Hungurigan ka diyaarsan miiskan iyo aylanka talagalay golaha dhalinyarada beelaha Shambare ee magaalada Kismaayo inay ka dhigadan afur wadareed aan isku kooyayan xafiiska golaha dhalinyarada beelaha Shambare ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo soo agaasimi guddoomiyaha golaha dhalinyarada beelaha Shambare Mudane Dalxa Maxamed Axmed iyo waxa aan isku kooyanaa dhalinyarada beelaha Shambare si iyo miilan kuweeladan afur wadareed, maadaama ilaka jira bil barakaysan ee Ramadaan oo inta badan aragtida iyo kulanka dhalinyarada ariiri ata. Golaha dhalinyarada beelaha Shambare iyo aan iska weerin dhammaan dhalinyarada ruugan gudaha magaalada Kismaayo kuwiiniyo kusoo qaybgali karan afur wadareedan. Waxaana si qurux badan qabsoontay afur wadareeda oo soo maalgeliyeen dhalinyarada qurbo joogta beelaha Shambare. Dhalinyarada iyo markii afurka afka galiisidan kadib may roogsidana salaada maqrib sidii iyo aan isku gooyan waajibaadka Alle, kadibna may si toos ah gudagalena ina iyo aaman afur wadareedii aan isku kooyan. Kabtan Duqow oo ka mid ahaay kusoo qaybgalayaasha afur wadareedka dhalinyarada beelaha Shambare iyo ku samaysidan magaalada Kismaayo oo la waramay SBTV iyo kuwarbi muhiimadda afur wadareedka iyo wixii markaas iyo kala danleyan saangna iyo ahaay warje.
Siin salaame dhalinyarta shanta Shambara meel alaala meesha isin roogtana siin salaame. Ninkan siin salaamo waa Maxamed Mukhtaar Maxamed Cali Barako Macdheer, Kabtan Duqo. Maasha Allah, xafladda maantii oo afur wadareedkan dhigidni aad iyo aad ugu faraxsina. Idi markastoo qaban qaabitina unka mahadiyaan Ilaahay kasoko unka mahadiyaan, insha Allah. Haddii Ilaahay diidna may dhalahaay dhalinyarta shanta Shambara gacanta isqabada. Xaaladda laka jira arweetana adag way. Walaalaha maanta soo silqaamina afurkan nin sameeyana in anaka midowno, in anaka isgacan qabadno, dheh iyo dhow iyo dhiib iyo kulli ina iska garbeyno diyaar ila nagadeena, anakana diyaar ilayna, insha Allah. May unbaa ku baaqlahay dhalinyarta shanta Shambara Kismaayo hadda ku suginta ina isin isqabatoona, gacanta isqabatoona, gacmo may la dhahay wada jir geedka guurayeena, farta leentayna fool ma dhaqto. Dhalinyartan oo shanta Shambara iyeena wixii iyu kaseena ama wixii iyu soo abaabuleena taageera sin dhalahay, insha Allah. Sin salaamana sin.
Wariye Yusuf Dagambe, telefishinka caalamiga SBTV, xafiiska dhalinyarada beelaha Shambare ee magaalada Kismaayo.